Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo toddobaadyadii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa waxaa soo dhoweeyay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan dadaalada xakameynta fatahaadaha magaalada Jowhar, isagoo ugu mahad celiyay maamulka gobolka iyo wasaaradda beeraha dadaalada ay ku bixiyeen xirista daadadka fatahaadaha webiga Shabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhanka kale baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayo galbeedka magaalada Beledweyne, isagoo ugu baaqay inay nabad qaataan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu uga qayb galay shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo xalinta khilaafaadka ka dhacay magaalada Muqdisho.